Daasi markay qoryaha urursato, halkaasay Gadabursi iskugu tegi, kuwana way ka takhalusi, dariiqad bay kaga takhalusi oo sirga ku dhaafin. Kabacdi cidda balayntuugu dee waayo dee way dur laga takhalusaya. Xeebaha saasay kula wareegi. Xeebaha markay halkaa kala wareegaanna, halkay soo gelayaan? Dee waa Awdal iyo Daliyo, dhulkoogiiba soo xidhanayaan iyo maxay ahayd, Wajaale iyo Gabiili ayay soo gelayaan. Marka waxaa la yidhi wax qoriga qaatana laga ilaaliyo, ciidankan ha la geeyo, nimanka ciisanayana cag soo dhigi, waxaana hala madnuuco, wixiina saasaa lagu kansalay. Danbaynay u tahay innagaa tii au qoryaha qaata lahaabaa inoo dan ahaydoo dee qoryahaynu qaadan lahayn, rag waxaynu ahaan lahayn kuwana siliga dhaafiya, balenbiigana dee iyagaa inoo noqon lahaydba. Quwaddeenna dee dhowr iyo soddonkii sanan jiifnay aan ku baraarugnay ayaa israaci lahaydba. Markaa waa laga tashaday, rag waaweyn oo siyaasiyiina ka tashaday Hargeysa markay ku noqdeen.
Aan mid kuu sheego, aan mid kuu sheego. Middan odhanaysa, waxaan kuri mataqaanaa, inuu nimankaa Gadabursi intaasoo sanay fadhiyeen, maanta hadday xaaladdanna way kacday, cirkaasay maraysaa, barihii bulshada waxaan kuri mataqaanaa iyo baraarujin fara badan baa ka socota, dal iyo dibadba isku mid baa la noqday. Nimankan qorigay qaadanayaan, mar hadday qoriga qaataana nimankan birtay dhaafinayaan oo way ka adag yihiin, birtay ka aslayaan, deetana idinka idiin soo jeedsanayaan. Midda odhanaysa may fahantaa? Meela socotaa?
Waxaa oo ku socda.
Horta way jirtaa taasi, laakiin ta qoriga Gadabursi waa haystaa, ciidanna haddii la yidhaha Gadabursi waa haystaa.
Waxay ujeedada ma macnaha meel hadday ku ururaan dagaal galaan.
Iyo dhegeysa inaadan ciidan Gadabursi waa haystaa oo ciidanka Somaliland ee cududa ee lagu fanay deg qayb buu Gadabursi leeyahay. Isaaq ma wada intaasoo kun oo ninoo Gadabursiyaa ku jira, intaasoo janan baa ku jira, intaasoo abbaanduulaa ku jirta, intaas oo wax soo baratay baa ku jirta. Ciidan horta dii la waanu haysanaa dee haddii reesha Xisaxaaq xuduudda ka tallaabay isxariifiyaan, maqas baa lagaga jarayaa dhakada. Anaa kule wallaahi bayna biyo aan loo kabarayn, wallaahi inaan biyo loo kabarayn, wallaahi bayna dana ay leeyihiin oo dambe ayna dib u fushan doonin oo wallaahi ah. Waxa kuu go'aamo badan oo soo socdaan ku ogahay oo waxaan kuli wada tashi reerka dhexdiisa ah, oo hadday siyaasiyiin noqoto, hadday dhalinyaro noqoto, waa dib baa la isugu noqonay. Maaha inay iyagu aroortii kusoo toosaan moraalka aan u dhisno oo iyaguna Somaliland wax la yidhaha kusoo toosaan, annaguna aan mustaqbalka iyaga iyo maseerkayga dhuleed waxaan kuli mataqaanaa dee ka cabsi qabno oo marba foostana lagu soo riixo. Ma dhici doonto horta taasi. Inaynu ka tashanno ciidamo madani aynu samaysano innaga ayatiinkeenna iyo mustaqbalkeenna waa muhiim weeye. Haddaynaan golo dhaqan oo taa ku dhici kara aan weyno oo ay la iman weyn, golaha dhaqankaynu ka takhalusanayno kow. Halle waa la iskugu iman golaha dhaqanka laga takhalus inaan lagaba tala qaadanin. Oday kuwayga ila dhashay anigaan horta bireynayna, aan birta ka tallaabinayna oon talada ka furmaroojinaynaa, kuwo kale oo ay nala tala qaataa la samayni. Waa in runa laysu sheega dee, waa dee saynu qadanu qabiil nahay weyde, maaha dee dhowel bay hor taagan iyo suldaan baaday hor taagan iyo maaha un dee meeshin lagu sii wada joogo maaha. Waa in golo dhaqan oo saxa laisula yimaado oo lala yimaado. Imika matalan oo kale, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan waa nin daayar, Suldaan Samatar waa nin daayar, waa nin waaqaca dhabtay jiro og, golaha weli barashada dhaqanka u socdaa, weli arrimo fara badan baa u socda. Waa niman caqligoodu fiican yahay, waa niman la dareen ah shucuubta waxaan kuli mataqaanaa ummadda Gadabursi ee waxaan kuli mataqaanaa dee waxay tabayso iyo waxay ka maqanba. Waa niman la dareen ah, waa niman go'aan lala qaadan karo, waa niman waxaan kuli mataqaanaa ganacsatada iyo dhan walba inta go'aan ay la qaataan hawl arrimo badan dhammayn karaa. Marka kuwo noocaas oo kale ah oo kale oo ka soo jeeda dee guud ahaan bayna matala ayaa laiskula imanaya. Waxbaa mar layska weydiin golahiina dhaqanka, intiina caqliga iyo waxaan kuli mataqaanaa dee iyo intaba u turaysa, hal meel bay iskugu iman, waxaan kuli wuxuudaa la diyaarin, arrimay soo saari, xeeroosaad baa lasoo saari lagu kala dambeeyo dalka iyo dadkana lagu dhaqo. Gadabursina waxaan kuli mataqaanaa dee xeer u ah aan la dhaafi karin. Wixii aan la dhaafi karin iyo qodobada aan la dhaafi karin waxaan kuli mataqaanaa marka la dhammaystiro dee shacabka loo dhaadhicin, waa lala qabadsiin. Intaasoo qodob baa lasoo qoray, intaasoo qodob baa lasoo dhaadhiciyay, hooyo akhrista, waa loo daabici, waa loo dhiibi. Qof kastaaba waxaan kuli mataqaanaa uu akhrisan, waa si shuruucdu tahay, nidaamku yahay, bini aadankana wax loo gaadhsiin karo. Waxaan kuli mataqaanaa in lala wadaago wixii go'aana ka soo baxay ummaddu si ay ummaddu u qaadato ugu dhaqanto. Intaasoo qodob baanu isla garanay, intaasoo qodob qaabkaas aynu ugu dhaqmaynaa. Taasi waa taa weeye. Ta kale labaad, waxaan arkay oo in welibana golaha dhaqanku ay ka hadlaan ay aad ay qurux badan tahay odayada reer Sheekh Isaxaaq, odayada Isaaqa marmar bay iska mirqaamaan oo iska wareeraan moogta. Annagu dhul Isaaq ma faragelino, ilmaadeerayaal. Qodobkan duuba Aaway siimoodii muu joogaa? Waayo fariintayda inuu fogeeyaan rabaa. Qodobkan u duuba, ilmaadeerayaal, dhammaantiinba u duuba. Xaadow, ma haysataa baalkii?
Haa, waan duubaya, aan sug, aan stare.
U duubin, adeero.
Siida.
Horta ujeedkayga muhiimka ah een doonayo in aan tolkay la wadaago oo mid muhiima ah waxa weeye, ujeeddada aan doonayo tolkay inaan la wadaago, golaha dhaqanka beelaha Isaaq, reesha Isaaq, ma faragelino, faragelin kuma samayno. Deegaamada reesha Isaxaaq ay leeyihiin ee Somaliland ka mid ah ma faragelino. Reer Sheekh Isaxaaq iyo cido kale markay isqabtaan, cidda ay soodimaha leeyihiin ma dhex gallo, arrimahana kama hadallo. Annagoo dhinacun soo raacayna ama waxaan kuli mataqaanaa dalaq iskama nidhaano, kama hadallo. Arrimo reer Sheekh Isaxaaq gudahoodu ay gaar u leeyihiin ama golaha dhaqanka reer Sheekh Isaxaaq ay gaar u leeyihiinna ma faragelino. Tusaale, haddii Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ay wada hadlayso ama Garxajis iyo waxaan kuli mataqaanaa dee ay wada hadlayaan, waxaan kuli mataqaanaa Habar Jeclo, ma faragelino arrimahooda, waxba kama sheegno, dhulkooda ma faragelino. Golaha dhaqanka ee reer Sheekh Isxaaq wax kaste, mar kaste, wakhti kaste, goob kaste waxay ku xadgudbaan waxaan kuli mataqaanaa gobolka Awdal iyo waxaan kuli mataqaanaa arrimaha Awdal ku saabsan iyo golaha dhaqanka reer Awdal. Waxaan idinka 15 ahayn baa dalaq tiraadaanood reer Sheekh Isxaaq oo soo gashaan, waa inay ku ceeb, sharaf dhac bay idinku tahay. Waxaa isqabtay oo ishayay niman Ciise la yidhaahdo iyo niman Gadabursi la yidhaahdo. Arrimo dhuleed bay isu hayaan iyo arrimo siyaasadeed oo waxaan kuli mataqaana dhexdooda ah. Annagaa Gadabursiya, annagaa kala bixi. Iyaguna Ciisa la yidhaha, Ciisiya annagaa kala bixi. Af noo noqon maysaan, arrin noo noqon maysaan, caqli noo noqon maysaan, nama maamushaan. Sababtan aad u cararaysaan ee Dirraba ugu cararaysaan, ee gandaha beesha Ciise aad ugu cararaysaan iyo ugaaska beesha Ciise aad ugu cararaysaan, ma fataalnima idinka tahay? Maxaa idinka tahay? Ixtiraam ma lihidin oo sharaf ma lihidin, dhaqan ma tihiin, qabiil ma lihidin. Idinku qabiil ma tihiin. Ma idinkaad is haysaan? Ma golaha dhaqankaa ka taliya Somaliland, sistemka Somaliland ka taliya? Ma golaha dhaqanka reesha Isxaaq baa Somaliland u taliya? Waa maxay hor orodkan aad hor ordaysaani, cararkan aad ordaysaani? Ma idinkii Isaaq Ciisa is haya? Reesha Isxaaqow, hadda ka hor Buur Madow baanu gaf ka tirsanaynay, aflagaadooyin dheeriya uga yimiday golaha dhaqankayaga. Iminkana waad nagu soo rogaan celiseen. War sharaftu ha idin deeqdo, reesha Isxaaqow. System dowladnimo un baynu wada leenahay, laakiin golaha dhaqanka waxba idinkama gelin. Reer haddaanu ishayno, gurmad kaama rabno, inaadna soo dhex gashana kaama rabno. Annagaa dhammaysan, ama xal baanu ku dhammaysan ama xabad baanu ku dhammaysanay. Reesha Isxaaqo, waad dheeraynaysaane, gaabsada saaxib, gaabsada, gaabsada. Sharaf iyo karaamo annagoo idin hayna, meeshiinu ha idin deeqdo. Dhaqankayaga ha soo faragelinina ilaa aan annagu idinka yeedhanno oo nala warbarkaalee nala arka. Dadkanaanu ishaynaa oo kala bixilaaneh. Taasi waa taas. Arrimaha sistemka dowladnimo ee Somaliland ee dhex cararaysaan iska joojiya. Sistemka idinku ma lihidine. Anigu xaggayga ka dhisay, adi xaggaaga kama dhisin. Adi xaggaaga dhiiqo waad adaa dhiiqeeyey, anigu xaggayga ka dhisay. Sistemka aad dhex cararaysaanna iska joojiya. Haddii kale baashaanu kala qaadanayna, de duhur cad baynu kala boodaynaa baasha. Wareed baan idiin salaamaya niyo. Qodobkaasi waa qodob wey. Haadow, markay halkaa marayso, intaa iga gujiya, intaa waad iga haysaan baan u malaynaya, intaa boosdhaha.
Haa, waan idhi, waan.
Intaa.
Aniguna khudbad yar jeediyo, khudbad yar aniguna jeediyo, iga dug.
Siida way.
Horta mid baan in yar, horta khudbadda waxaan ka horreysiinayaa Ceeltire. Ceeltire wuxuu yidhi waas kuma dagaalamaan. Horta nimanka galaangalka la yidhaha waa ciidanka iyaga, waa askartayada ugu badan, iyaga awooddeeda weeye, waa runtaa. Waxa weeyaan 3000 oo ciidana keena haddii la yidhaha maanta way diyaarin karaan. Waana moogtahay mitid wey, Reer Cabdikor oon anigu ahay, iyaguna waa curadka oo Abokorka marka la idhaahdo, Abokorku waxa weeyaan waa Galaangal iyo Cabdi, Galaangal iyo Cabdi wey. Marka galaangalku marka aan dagaal galayno, nimanka yidhahdaan xabadda bilaaba waa annaga.
Halkaa igu celi, halkaa igu celi niyo. Cabdi imisuu kala baxaa?
Makaldheer. Makaldheeru waa afar.
Haya.
Makaldheeru waa afar wey.
Haya, afar wey.
Ugaasna waa laba, Abokorna waa laba.
Ugaas waa Ugaas Cabdille iyo Ugaas Samatar wey, kuu gartay.
Ugaas waa labadaas, waa Ugaas Cabdille iyo Ugaas Samatar. Abokorna waa Galaangal iyo Cabdi.
Galaangal.
Iyo Cabdi waa Galaangal Abokor.
Cabdi markaa macolo Abokor iyo Cabdi Abokor buu kala baxaa.
Mee, Colo Abokor waa Galaangalkuu ka mid yahay.
Sax.
Colo Abokor Galaangal buu ka mid yahay. Abokorku waa Ugaas iyo Abokor. Makeldheere waa laba marka hore. Marka labada ay yihiin waa Ugaas iyo Abokoru. Abokorku waa Galaangal iyo Cabdi, Ugaaskuna waa Ugaas Samatar iyo Ugaas Cabdille. Marka Abokorka Cabdiga curada, galaangalkuna waa gardabayskayagii. Marka galaangalkaa badan, iyagana ciidanka ugu badan leh.
Waa Chinese. Anu nimankaa waan arko, waan dhex tago. Nimanka badan maaha niman waxaan ku niman taqaana. Niman adab darra xataa loola tegi kara maaha, waan arko wallah.
Ah, waa xaqiiq wey, waa dhab wey, waa runta, waa runta wey. Saa ay tahay, dagaal markaan galayno anaa la yidhaha, war yaa Cabdi lagu jira? Waa aniga. Wuu joogaa. Adigoo xabadda bilow, xabadda ugu horreysa anaa rida, xabadda ugu horreysa, qaw da ugu horreysa. Waayo markii aanu may Abokorka. Ugaaskuna way dagaalamaan in adeer. De ugaasku waa reer magaal bay u badan yihiin.
Maan arag iyagoo cumaamad yar sito xaafadiina Sheekh Abibakar noo tilmaama lagu baan arkay iyo xaafadii ugaaska iyo cumaamad yar ku sita. Maan arag, oo
Inaad ugaasku eeg, dhegayso horta, Makeeldheeruhu meel walba way ku dhinteen inaad og tahay mooyaane. Xaaji Cali Khayre, Allah u naxariistee, markii Bolol ay reer Dudufku ka kicinayeen nimanka Ciisaha, Xaaji Cali Khayre rag 300 oo nina buu ka kaxaystay meesha laa Boorama. 300-dii ee nin wax yar baa ka soo laabtay, badankooga halkaasi ku dhinteen, badankooga halkaasi ku dhinteen. Ugaas iyo Abokorba, Makeeldheeruhu aad bay ugu dhinteen xeebta iyo Bolol iyo iisoo sheeg xaggan Reenuurka iyo xataa Aadan Yooniska. Aadan Yooniska halkaad adigu degto, dee dictoorra xataa naga dhintay, Doctor Khalifa oo Cabdiree Cabdi Kor buu ahaa, halkaas ku dhintay.
Maya, anu waan ogahay dagaaladii sokeeye, waan joogay, goobjoogna waan u ahaa dagaaladii sokeeye, waan joogay.
Meel walbo marka ugaaska laftiisa dee rag badan baa ku dhintay oo eeg Jicsin iyo ina Jicsintuur iyo waxay ku dhinteen xeebta, soo maaha? Iyaga laftooda way dagaalamaan, laakiinse ma badno oo magaalay u badan yihiin, magaaladay u badan yihiin iyagu, magaaladay u badan yihiin iyagu markay noqoto dagaal iyo waxaa. Inta baadiyaha joogtaa, laakiinse markaanu Dambal galnayna way nala socdeen rowgaas. Dambal maalintaan gallay way nala socdeen oo mataqaana way ku dhinteen. Meeshan kale ee Caraabi way ku dhinteen. Marka ugaasku way dagaalamaan, laakiinse way ku yar yihiin dagaalada. Ha, taas haddaad tiraa waa run, way ku yar yihiin. Marka xaad waxaan odhan lahaa anigana in yar iga duub oo tolkay baan anu la hadlaya, anu Gadabursaan la hadlaya.
Maxaad ku soconaya?
Asida.
Gadabursi baan rabaa in la hadlo. Especially Gadabursi waxaan la rabaa dhalinyartiisa inaan la hadlo. War haddaynu eegno, ilmaadeerayaalow, odayaasheennii iyo cuqaasheennii iyo culimmadeennii masaajidada joogtay.
Dhaqaalahaagu wuxuu ahaa iska daaya xataa magaranaysa, xataa laguma soo hadal qaadi jirin. Maantana waxaad maraysaa, magaranaysa, TV-yadii caalamka oo dhan inay kusoo hadal qaadayaan oo lagu sii gogol xaarayo oo aad tahay dal cusub oo dal caalamka kusoo biiraya. Laakiin iyadoo sidaas ay tahay, kaasiyo hadda bal u fiirsa hadalka, iyadoo sidaas ay tahay, madaxweynuhuna inama odhan karo 100% waa guarantee haddaan idin humay inama odhan karee. Laakiin dadaalkeedii 90% ku kalsoonahay, waayo informationka uu helayo, cidda la soo hadlaysa, cidda magaranaysa connection ku samaynaysa, ee warqadaha usoo dhacaya, wada hadalku gelayo, ee saxiixyada iyo heshiisyada magaranaysa hordhacaya uu sii gelayo, waxaasoo dhan baa caddaynaya in Somaliland la aqoonsanayo waqti magaranaysa waqtiga dhow la aqoonsanayo. Marka inaga laftigeena dayna horta taa ku sugna weeyaan. Laakiin mid ku qoro hoos ka xariiqo hay kaadina hal mar aan dhamaystiro. Mid hoos ka xariiqo oo Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Ilahay naxariistana ka waraabiye, hadday 100 sano qaadanayso, even 100 years later, ma noolaan doono, adna ma noolaan doontid.
Dhammaanteen magaranaysaa inta halka hadlaysa waxaan saan dee Ilaahay baa ogey, laakiin dee say u badan tahay ma wada noolaan doono. Kuwa dambe xataa inaynu gaadhsiino 100-ka sanaad soo socda hadday qaadanaysa xataa, waxa weeyaan waynu ku soconaynaa, lagama leexanayo, go'aan shacbi weeyaan, waana quluubteenna way ku jirtaa inay magaranaysaa dee inay ciyaar naga noqoto lama doonayo. Somaliland xataa haddii magaranaysaa December la aqoonsan waayo, way soconaysaa, uma joogsanayso. Madaxweynaha magaranaysaa cusub ee hadda xilka talada qabtay sanadka haya ayaa maalin dhaweyto la yidhi Somaliland joogsan mayso, way soconaysaa, ciidamadeeda dhisanaysaa, militarigeeda dhisanaysaa, awoodaheeda iyo magaranaysaa runtii badaheeda xoojinaysaa, loo joojin maayo, waa la soconaya ilaa ictiraaf gacanta looga soo dhigayo. Anna waxaan is leeyahay adiga laftigaageedu arrinka waad aaminsan tahay, laakiin yaysan magaranaysaa qoladii Kulmiye berigii dhacday yaysan dee magaranaysaa hor carcararino. Waxa weeyaan haddii aad tidhahdo hebel baa sidaa yidhi, hebelka maanta jooga inuu saxa loo baahan yahay. Haddii shalay tole ka khaldantay Musabixi uu keenay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan baa looga baahan yahay inuu magaranaysaa siday doonto ma noqotee, hadday diblomaasiyad iyo magaranaysa xoog ba noqonayso, kolba tii isaga magaranaysaa markaa u fudud ayaa looga baahan yahay inuu ciidankii meesha ka qaado, uu legacy ka tago, magaranaysaayey warshay halkaasaan ka qaado, ciidankii halkaasaan geeyey. Haddaba la fiirso, Somaliland waa qorisu dhiib, aqoonsiguna waa imaanayaa, laakiin yaan laga degdegin baan leenahay. Arrimahan magaranaysa hadda socdanaya, magaranaysa heshiisyada hadda socdana, heshiisya magaranaysa Somaliland aqoonsigeeda wax ka bedelaya ma aha. Waad ogtahay oo adduunkana waxa weeyaan maalin walba waxaanu helaynaa saaxiibo cusub baynu helaynaa. Waxaa imaanaya magaranaysaa runtii wadamo cusub baa xidhiir nala sameynaya. Saaxiibadeenu way kasii badanayaan intii hore shalay toban markay magaranaysaa dalkeena dagaaladu ka socdeen. Marka waa alxamdulilah weeyaan. Dee Maraykan waad ogtahay oo isaga dee caalamkan hormuudka ah, wixii uu doono ayaa dee Maraykan magaranaysaa eesh qiyaasag ayaa maaragtay dee waa adiga arkay Ukraine iyo Russiaba oo ka xalay toban idii magaranaysaa wixii annagu aan soo gooyo ayuunbaad labadiinaba ku qasbantihiin. Innagana waxa weeyaan waxaan ka sugaynaa uun qoladan isma hayno. Waxa weeyaan dal Soomaaliya la dhahana ma jiro, wax Soomaaliya la dhaha ma jirto, dadka yaan la marhabaabin. Maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisanaa isma hayno, weliba iyaga laftigoodan doonaya inaan gacan qabanno. Haddaba la fiirso oo inu tusno magaranaysaa dimuqraadiyadda. Marka yaan la leexinin. Adigana waxaan ku leeyahay dee qolooyinkan magaranaysaa naga daaya dee Kulmiye, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Soomaaliya waxaan ku daraynaa iyo Soomaaliya magaranaysaa ayaan tegaynaa. Wallahi baana jiriye billahi tallah inagoo Yuhuudda noqonaa la qaatay. Anaa hadda kuu sheegay kaasi kelmad ka adag miyaa jirta? Faysal Cali hadda kahor wuxuu yidhi gaalada adaad.
Aad iyo aad.
Ha, waxa weeyaan marka yaan waxba magaranaysaa weliba hadda kaaga sii darna Yuhuuddina way imaanaysaa, qolada Israa'iil waanu yeedhnay, way imaanaysaa.
Aad baan idiin salaamayaa ee doodda inoo ballaariya.
Dalkan waayi, dalkan waxa weeyaan, dalkani waxa weeyaan ilmaad reer dooda meel dheer baan ku keenay. Soo dhawo Suldaanow, aad baan idin salaamaynaa. Waxa weeyaan maanta o dhan halkaas joogteen dooda marka aan dooda keensana aan ugu qabsana meegel ilmaad reer billah caleyk soo qabsada, waxa weeye dooda keensada. Waxa weeye markaad ka sheegay
Maya, dee hadalka waa la wadaagaaye ee baasha madar.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya, waan ku siinayaa.
Ballaariya, ballaariya.
Ma eedadii baa yara gaadhsiiso baasha igu yara moogta eesh qiyaasa. Waxaan isleeyahay marka halkaa Ha, waxaan isleeyahay marka halkaa waxa weeye laftigeeda, iyada laftigeeda madaxtooyada baa laga dhegeysanayaa.
Waa wallahi si fiican baad ugu dhigtay.
Marka haddii la yidhahdo waxa weeyaan saantii magaranaysa eedada ahayd Abubakar Muuse, haddii ay magaranaysa halkaa ka dhacdo, waynu gacantan ka soo qabanaynaa, ka daaban laynay mahane waa lagu dhegeysanaya, qaranka dhan baa ku dhegeysanaya eesh qiyaasa. Minta kale dee Radio Republic of Horn of Africa waad arkaysaa, waxa weye radio waa ballaadhay, idaacaddana way ballaadhatay. Idaacadda loo joojinay mar idaacadda laftigeeda waxaan doonaynaa in payrollka mar dhow lagu daran doonaynaa. Dad ba hadda umalina payroll ku qaadato, wallahi maya, waxaan wadnaa laftigeeda payrollka lagu daro oo magaranaysaa eesh qiyaasa ummaddu magaranaysaa dee. Ha, waa sida tahay weeyaan. Marka meel dheer aad baan idin salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wallahi ha u baqinay, billahi tallah waynu dhaafnay markii aynu Somaliland qarankeena baqaynay, waynu dhaafnay. Aad baan idin salaamay, ku socda.
Salaamu calaykum dhammaantiin.
Waar ninkaa baabul ma baabul lagu ahaa lukaadiyo.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow eedo, soo
Baabullah, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idiin salaamay, waa idinka degayaa. Anugu waxaan ahay qolooyinka xagga hoose.
Waxay soo qortay qolkii caawa calool xanuun buu noqday, naga daaya.
In adeerkayga Oon dhegaysan jira caawa maxaa ku dhacay?
Baabullah, soo qabso.
Ilaa maxaa ku dhacay maanta calooshaadna xanuujisee? Qolkii wuu naga waalay maanta, maskaxdii indhihii baa na gariiray.
Maaniga?
Ha, adiga laftaada.
Haddii aan caloosha ku yara ma jira hadda madda sorigaa ku socodsiiyey, waa caadi, sii daa.
Adiga dartaa baan kusoo qabsaday qolka, ma soo qabsaday. Waxaan maxaa jira? Kol dhinac baad na geysay, kol faqash baad na hoos geysay, haddana waad naga saartay, haddana waxaad na gelisay inaan
Inima hoosgeyn, waad fahmi weydeen. Inima hoosgeyna saxiixyada hadda la galay TFG da ay la gashay magaranaysaayey, TFG da la galay magaranaysaayey Norwegianka ah ee heshiiska lala galay ee welibana xogteen iyadoo haysa magaranaysaay Muqdisho lala tegayo ayuun baynu ka hadlaynay inaan beritolo ummadda aan loo qarin dee meela socotaa.
Laakiin inaadan halkaa mid baan kaa yar odhanaya. Okay.
Hamug baa joogay, hamug ha ku soco.
Way haystaan, okay, kaba soo qaad qofku markuu haysto waxaaga dee qasab maaha inuu qof kale kula saxiixa kula galo, ma dhacayso taasi. Sidee ula geli karaan iyagoon adiga waxba kaa haysanin? Ma iskama qaadan karaan? Nabadaraar halka imanayaan waa gurigaagii moogta, iyadoo aynu inagu u ogolaano, eeg, inagoo inagu u ogolaana oo madaxdeenu u ogolaato Oo laba saxiix meesha ku dhacaan, taasi waa weji. Laakiin resumeygaaga adigoo maanta shaqo kale ay haysato, dee qof kale kuma tegi kara adiga shaqada qaama qaadan kara resumeygaaga. So taasi wax dhacaysa maaha, laakiin only thing ay ku dhici kartaa waa inagoo u ogolaana. Waana ka baxay naadir, waana mahadsantay.
Aad iyo aad. Ha, hamug hamug hamug, soo dhow.
Hamug waa iyo talo.
Waa Baabullah.
Waa Baabullah.
Waa Baabullah.
War baaba, soo dhawow tii gobta.
Olyo hamugteeda midaan
Markiiba.
Wallahi billahi tallahi, waxaa loo malaya oday Jarmalaa loo malayaayo. Waa hambagti iyo hamugtaasaas ku ekaato. Waxaan sii qofkan Jarmalka muxuu ah ee hamugta soo
Waa hamugteeda anigaa iska lehe.
Wada wada ku soco.